Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabti fiican. Saaka waxaa idiin haynaa guri kiraa oo ku yaala wadada madaxtooyada cusub, oon baskana aada uga fogeyn biidn illaah, oon baskana aada uga fogeyn, oo dayr weyn leh oo balloor dhammaystiran ka dhisan. Kan gurigu, maasha Allah, qasri weeyaan, si hagar la-aana loo dhisay. Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Kani waa fadhigii kan koowaad, ka qolkii fadhiga albaabka koowaad aynu ka soo galnay. Haye, halkana waxa weeyaan daaradii dhexe, maasha Allah. Halkani waa qol fadhi kala dhaqaaqi yaallo. Haye, halkana waa hurdadii. Markaa waa laba qol baan idin tusay oo hurdaa. Halkana waa hurdadii, waa $350 gurigu. Halkana waa hurdadii, waa $350 gurigu. Haye, halkana waa qol kale oo hurdaa. Haye, halkana waa qol kale oo hurdaa. Haye, halkana waa suuligii dhexe. Maasha Allah, mabruuk. 350. Baskana kama foga, baskii kama fogaba maaha, wuu dhow yahay. Wuxuu ku yaalaa Jigjiga Yar, wuxuu kaga yaalaa kaalinta Gaafani eriyadeeda. Kana waa madbakhi, albaab dibaddaa leh. Ka albaabkaasa diirka looga baxayaa waa madbakhi. Kana waa store yar baan filaya, maybe waa 100 dhal ama waa store halkaas aad u isticmaasho. Waa macaamiisheeda sharafta leh. Xaggan waaba shub gurigu. Xagganna waa ka belifoon. Soo haddamaydaan garan kaalinta Gaafanay, marka waddada madaxtooyadu ka laabto ayuu walaal ku yaalaa. Guri kiraa, balloor ka dhisan, dayr weyn leh, $350 lagu kiraynayo. Kirow jooga, soo kirow joog maa kirow jooga. Markaa madbaxa albaabkiisi, madbaxa albaabkiisi waa ka. Idinkaa macaamiisheeda sharafta leh,